Xilli dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay xaaladda amni darre magaalada Muqdisho si weyn looga deyrinaya ayay ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya waxay xalay howlgalla amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Howlgalkan waxaa sameeyey ciidanka booliska qaybta weli ee Cadde oo garab ka helaya maamulka degmada Xamar Jajab, waxaana ay ka sameeyeen qaybaha kala duwan ee degmada. Howlgalkan ayaa lagu baacsanayaa kooxaha isticmaala maanduuriyaha, kuwa iibiya iyo dadka amni darrada ka wada gudaha Muqdisho, iyadoona ciidanka booliska intay ku guda jireen howlgalka ay kusoo qabteen dad, balse kadib baaritaano ay ku sameeyeen ay sii deeyeen. Taliyaha ciidanka booliska qaybta weliya Cadde Isaaq Maxamed Ciise iyo Sheekh Nuur oo ah taliyaha booliska degmada Xamar Jajab ayaa dadkii howlgalkan lagu soo qabtay kula dardaarmay in ay sugidda amniga kala shaqeeyaan ciidanka booliska. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Ismaaciil Maxamed Xuseen ayaa sheegay in xoogga ay saarayaan ka shaqeynta amniga iyo nadaafadda degmada, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka degmada, sidoo kalena ciddii wadooyinka degmada qashin soo dhigta laamaha amniga ay ka qaadi doonaan tallaabo sharci ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.